Boqolaal kala duwan oo ka tirsan shacabka ku nool guud ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa kasoo qayb galay soo dhoweynta musharax madaxweyne Jibriil Ibraahin Cabdulle oo maanta diyaaradii sidee ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dhammaan dhalinyarta, waxgaradka iyo waayeelka kasoo qayb galay soo dhoweynta mudane Jibriil Ibraahin Cabdulle ayaa siitay boodhar ay ku xardhanayeen magaciisa iyo ereyo u gaar ah oo lagu garanayo astaantiisa. Waxaana sidoo kale soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay barbaarta gaashaaman oo iyagu goobta kusoo bandhigay ciyaaro kala duwan. Soo degitaankiisa kadib, musharax madaxweyne Jibriil Ibraahin Cabdulle waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay, isagoo intaasi kadibna u gudbay goobta loogu talagalay hadaljeedinta. Kadib markii uu bilaabay hadaljeedinta, musharax madaxweyne Jibriil Ibraahin Cabdulle waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo halka ay xilligan wax marayaan. Waxa uu ka warbixiyey dib ugu soo laabashadiisa Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo soo hadal qaaday in xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya ay tahay mid muhiim u ah dhalinyarada dalka Soomaaliya, maadaama 75% ummadda Soomaaliyeed la tilmaamo inay yihiin dhalinyaro. Waxa uuna caddeeyey in dhalinyartu ay yihiin kuwo xaq u leh inay helaan nolosha ay raadinayaan.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15kii sane ee u dambeysay wax fiican way soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma uu beeluhu inay kulmaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ee shacab ku qabeen dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oon ku dhawaaqa barnaamijkan. Marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intee u socotaa? Dhib badan baa haysto. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka haya mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha jirka dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadihan baa hayso. Waxay leedahay meesha u socdo. Maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yaryar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirkan u qabsanno. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliya u adeegaan. Haddana markaa la hadasha qaarkood badan oo telefoon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanayaa? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdan ma laga bixi karaa? Anigoo ka jawaabayo dareemayana rabitaanka jiro, ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay hoggaamin saliim ah, waxaan u baahannahay hoggaamin curin leh, waxaan u baahannahay hoggaamin aragti siyaasadeed leh. Arrintaas marka waxay abuurta arrintaa waxay keentay inay annaga laftiga nagu soo noqoto oo su'aalo culus nala weydiiyo. Waddanka wax ma u qabanaysaan? Waddanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro? Anigu mihi dadka caayo, waa ka soo hor jeedaa. Mas'uuliyiinteenna kuwii hore kuwa hadda joogaba in la qadariya mudan yihiin. Xilli bay qabsadeen, xilligay ka baxayaan.
Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.